بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من حوالي أهل النار. Kitaabkanagii الدرر البهية في مسائل الفقهية oo uu qoray ama uu alifay alimaam alxaafid Imaam Shawkani xafidahu Allah, Muxamed ibnu Cali ibnu Muxamed Ashawkani uma Sancaaniy. Ilaahay maanta fii miisaani xasanaati Allah yeela asagii culimadii ka horreysay, kuwii la qarniga ahay, la waqtiga ahaa iyo kuwii ka dambeeyey ilaa yoomina haada, diinta dacwadeeda noocyaheeda kala duwan uga geysanayo, u faafinayo. Annagana Ilaahay kuwaas anagu dara fii miisaani xasanaatina Allaha yeelo, kuwii diinta fahmo, fahamkaa ka horeeyo oo haddana raaco oo ku camalfalo Ilaahay hanugu daro. Baabka caawan waxaa kitaabka kitaabu nikaax ama kitaabu alcuquud ayaanu ku guda jiraa, qaybihiisii ugu dambeeyey waa cashirkii 13aad, waa mujalladkii labaad ama juskii labaad weeyaan. Sheekh waxoogaha taqdiim iyo ta'khiir buu sameeyey, sida fuqahada lagu yaqaan uu khilaafay. Kitaabulcibaadaat markuu dhammaado ama mujalladka cibaadada ama juz awal uulaa inuu ku xogsiiye ahayd kitaabulmucaamala oo buyuuc ama beeci ka labaad uu kaga dhigay juska labaad, juska saddexaadna kitaabulnikaax uu kaga dhigay, uu isweydaariyo kitaabulcuquud oo juskii saddexaad ama rubacii saddexaad noqon lahaa ayuu kii labaad ka dhigay. Marka wax dhibaato oo maaragtay ku sugan ama diidahayo ma jiro, laakiin sida culimmadu caadaystee tartiib sheekhu waxoogaa waa uu khilaafay. Albaab alkhaamis, baabka shanaad, idaa rama rajul allicaan, licaankii wuu u baab yahay baabka shanaad. Licaan maxaa la yidhaah? Isla habaartam, is-inkaarid, ishabaarid, isla habaartam. Nin iyo naagtii, labadii qof oo isqabay yaa ishabaarihayo, is-inkaarihayo, oo ninkii waa naagtiisii, xaaskiisii ayaa zina ku gamay, way zinaysatuu yidhi, amaa uur ha lahaata amaa uur yeen lahaanin. Haddii uu yidhaa xaaskaagii way zinaysatay, gogoldhaaf bay samaysay, xaaraan bay samaysay, licaan waa inuu la yimaadaa. Laba shay licaan uu la imaanayaa. Hadduu licaan la imaan waayo, qaadif weeyaan, oo uu habaartami waayo oo shuruud daradna uu kitaabku noo tiray ama sheekhu meesha noogu taxay uu mari waayo, xadulqadaf baa la yidhaaho, 80 jalda, 80 fajliduum. Ilaahay waa uu leeyahay 80 jald, 80 karbaash shaabug ha lagu dhufto. Hadduu licaan la yimaado asagu shan jeer, afar jeer uu dhaarto, ayadii baa leeyahay ka jawaabeen. Haddii ayadii sidoo kale u dhaarato, waa la kala tegayaa. Licaankan ma imaanayo hadday ayadu qorato. Laba shay haddee suurto galaa: way qoratay xaaskaygii way zinaysatuuna, taasuu ku soo oogay, way macsiyaysatay, way zinaysatay, ka warran baa layidhi. Waa runtii bay tiri, naf iyo shaydaan iyo ibliis iyo balaaya ay qaadno, waan ku dhacay, sharcigu wuxuu ka qaba hal imarsiiyo. Licaan markaa meesha uu ka baxaya, licaan ma imaanayo. Amaa maye afar qof oo rag ah oo baaliqiin oo caaqiliina oo xor ah oo muslimiina oo Dalaa oo fisqi iyo been iyo ciyaalu suuqnimo iyo wax dabamareen iyo aan lagu aqoonin ayaa ku markhaati furay. Sariir bay isla jiifeen iyo guri bay qol bay isku soo xireen iyo bustee maaragtay hoosta ka wada galeen iyo way isla qaaqaawanaayeen iyo way iskor jiifeen iyo way isgarab jiifeen iyo taa la yeeli mahay. Waa inay isdul taagaan oo labadii bareefad, labadii xubin ee taranka ee isku jiro, isku xareysan, sida miilka indhakuusha dumarku ay indhaha marsadaan, indhaha ku kuushaan, ee meesha ay wixiga ay geliyaan camal ay kala soo baxaan ay u geliyaan dhalada ama qaruuradda, waa inay u arkaan inay labada qalab ee saa isugu jireen. Afar rag, haween lama ogol. Afar rag ilaa haween waxyaalaha iyo maba fiirsanayaanbo, xishoodkooda iyo wixigoodaa badani. Hadday arkaan xataa ma sheegi karaan. Waa inay rag yihiin, dumaraa meesha ka baxay. Waa inay mukallafiin yihiin oo eena waaleen ee qaangaar waa inay yihiin, mukallafiin caaqiliin waa inay yihiin oo majnuuniin waa inayna ahayn. Xor waa inay yihiin oo addoommo waa inayna ahayn. Idaa rama rajulu, muslim waa inuu yihiin oo gaalo waa inaan ahayn. Idaa rama rajulu, ninku haddii uu gamo, uu ku tuuro, ku eedeeya, ku wasaqeeya imra'atahu, xaaskiisa, bizinaa, zino, way zinaysatay uu yidhaah, oo walam tuqira, eena qiranin, bidaalika, warkaas, haa waa sameeyey, waan ku dhacay ee dhihinoo ee qiranin, walaa rajaca ay can ramyihi, asaguna uuna ka laabanin, been baa sheegay, xanaaq iyo shaydaan iyo naf baa yaqaana mooyaane waan ka noqday uuna odhanin, laacanahaa, uu la licaantamihaya, licaan uu la imaanhaya, wuu la habaartamihaya. Oo fa yashhadu, uu dhaaranayaa, arrajulu, ninku wuxuu qirayaa oo ku dhaaranayaa arbaca shahaadaati. Waa meeshii afar rag a laga rabay, halkii dhaarbo nin bay u dhigamtaa, halkii dhaarbo hal nin bay u dhigamtaa, halkii dhaarbo. Yashhadu, fa yashhadu, uu qirhayaa, uu dhaaranayaa, arrajulu, ninkii, arbaca shahaadaati billaahi, Ilaahay magaciisa, owliye iyo nabi iyo awow iyo fac iyo qoor iyo xare iyo kacba iyo kitaab qur'aan iyo midna ma ku dhaaranhayo. Ilaahay magaciisa asmaadiisuu ku dhaaranayaa. Arbaca shahaadaati billaahi, afar jeer ayuu Ilaahay magaciisa ku dhaaranhayaa. Afarta dhaarood afar nin bay ka dhigantay. Innahu, asagu, saadiqun la min asaadiqiin, runlow oo nimanka ragga ee runta sheegay inuu ka tirsan yaho oo ka mid yahay, oo waxaan uu ka run sheegay weligiina uu run sheegi jiray ayuu ku dhaaranayaa. Innahu, asagu, saadiqun, run sheege inuu yahay, runlow, la min asaadiqiina, kuwa runta sheegay inuu ka mid yahu ku dhaaranhayaa afar jeer. Waalkhaamisatu, tookada ama marada shanaad, anna lacnat Allaahi, nacladda Ilaahay, naxariis laawada Ilaahay, inuu Ilaahay naxariistiisa ka qadiyo, cadaabkana ku fogeeyo. Anna lacnat Allaahi, naxariis Alle ka fogaashada, ka dheeraashada, naar ku fogaashada, calayhi, korkiisa ha ahaato, inay korkiisa ha ahaato ayuu ku dhaaranayaa. In kaana, hadduuba yahay, kaadibu min alkaadibiin, beenaalo oo kuwa beenta sheega oo beenta ku caanbaxay oo lagu yaqaan hadduuba ka mid yahay oo waddadoodii uu maray, wuxuu leeyahay nacladda Ilaahay korkiisa ha ahaato haddaan beenaalo aan ahay oo been la igu yaqaan oo been aan ka sheegahaya gabadhan heblaaya oo xaaskayga, kuwaa beenaalooyo ayaan ka mid ahay, been sheegayaasha.
Kaadibiinta naxariistana Allah ka fogey. Calaya inuu yidhaahba ahayd oo khitaab uu la yimaado, qaayb uu ka cabiro calayhi. Waxa xun sideedaa markii la sheegahayo la isuma idaafeey. Anaa waxaa sameeyey lama yidhaa, si oo reer magaalnimo oo sarbeeb ah yaa la yidhaa. Qofkii waxaa iyo waxaa sameeyey ama qofbaa waxaa iyo waxaa sameeyey, xukunkiisu muxuu yahay, sharcigu muxuu ka qabaa baa la yidhaa. La isuma idaafeeyo, la isuma tiiriyo. Ma odhani carada Ilaahay korkay ha ahaate. Qof meesha baa jooga oo maqal camal uu ka cabiro oo wuxuu leeyahay carada Ilaahay kaas asaga ah korkiisa ha ahaato. Wuxuu iska dhigayaa qof qof kale ka hadlahay. Calayhi, korkiisa ha ahaato, saasuu odhanayaa, intaasuu uga baxayaa. Markaasaa la leeyahay ka warranay, ka jawaab gabadhii. Uma tashhadu, ayna way dhaaranaysaa, almar'atu haweenaydii, arbaca shahaadaatin billaah, ayna afar jeer ba Ilaahay ku dhaaranaysaa. Innahu ninkanu amaa kaasu kaadibu, waa beenaalee leedahay, oo min alkaadibiina, kuwa beenta sheega oo beenta la wareega ayuu ka mid yahay. Waa kaadib baa leedahay, kuwa beenta kooxda beenaleyda lagu yaqaan oo ku caanbaxday ayuuna ka tirsay. Afar jeer bay sidaa leedahay ayna. Waalkhaamisata, tookada shanaad ama marada shanaad, anna qadab Allaahi, carada Ilaahay, calayhaa taa ayada ah oo way zinaysatay la leeyahay oo ninkanu uu ku sheegay inay zinaysatay, taa ayada ah aniga ma leh, calaya ma leh, korkeeda ha ahaata, carada Ilaahay ha ku dhacdo. Dee qofku Ilaahay ku carooda naartuu ku fogeeye wey. Naxariis Ilaahay iyo rido Ilaahay ma arkaayo, lama tusayo. In kaana hadduuba yahay kan saadiqu run sheego oo min asaadiqiina, kuwa runta sheega hadduuba ka mid yahay oo waxaan uu sheegaya ay runtii tahay, caanna uu ku yahay dadka runta sheego, carada Ilaahay korkeeda ha ahaato. Saasa ayna ku dhaaran. Intaa haddee tiraa kala yaa calaley xaggii xagga. Wa idaa kaanad hadday tahay xaamila mid uurne oo uurne oo amaa may e kaanad waxayba ahaata qad wadacad tii dhashay, uurkii wayba dhashay ee zinada ku qaaday, ama way uur bay leedahay, calooshii baa u taagan. Adkhala uu soo gelin, uu ku soo darayaa nafya alwalad, cunuga asaga iska weecintiisa, iska dheereentiisa, iska durkintiisa, fii aymaanihi, dhaartiisuu ku soo daray oo wuxuu leeyahay wa ina haada alxamla, uurkan ee hadda leedahayna, innahu min azina, waa ganac, aniga ma uureenin, biyeygii ma aha, lagama samaynin, waa ganac wey, ilmahan caloosh ku dara uu leeyahay, dhaartuu ku soo daraya. Amaa kan cunugan ee dhabta ku hees amaa socdaba waa ganac wey, ganacnimay ku dhashay. Meeshaa la keenaya, fartuu ku fiiqaya, waa wecel buu leeyahay, ganac weeyaan. Hadduu cunug yahayna in guriga looga soo taga ma waa in la keenaa meesha oo bannaanka uu yaal. Haddii uur leynana uurkii waa inuu qoraa, uu caddeeyaa waaqa uurkan. Waidaa kaanad hadday tahay xaamila mid uur leh oo kaana ahaata qad wadacad tii dejisa alxamla uurka, adkhala uu ku soo daraya, uu soo gelinayaa nafya alwalad, waladka iska weecintiisa, iska zuulintiisa, iska durkintiisa, fii aymaani, dhaartiisa. Wayufariqu alxaakimu, xaakimkii wuu kala geenayaa, baynahumaa, kala tagu leey, ilaa qiyaamo isma arkaysaan. Ma furaya? Qolka qaarkood waxay leeyihin saaseeba ku furantay oromarig, qaarna waxay leeyihin markaasuu furaya. Hal hadduu ku furay ciddiya waxaa male, saasay ku baa'ini. Nin kale xataa hadday guursatay iskuma soo laabanayaan. Culimo qaarkood waxay leeyihin xataa janna hadday wada galaan, xataa jannada isku arki mahayaanoo iskuma soo laabanayaan weligood, wax kulana dhexdooda ma marahay.
Licaankaa wadee ku kala tageen. Wayufariqu alxaakimu, xaakimkii wuu kala keenayaa, baynahumaa, zawjadii iyo zawjkii, labadii lamaane ee licaantama. Wa taxrumu calayhi abadan, way ka xaaraantoomaysaa xaaraan oo mu'abad, dib dambo ma u kulmahayaan, guuriyo waxaa kuma kulmahayaan haddii xataa labadooda ay bani aadamka ka soo haraan oo inta kale la baabi'iyo ma jirto. Wa taxrumu calayhi, way ka xaaroobeynaysaa abadan, xaaraan oo maata abadiyan. Wayalxaqu walad, waladkiina wuxuu raacahayaa biummii, hooyadii, faqad oo keli. Cunuga hooyadii reer abtiguu ku abtirsanhaya. Inaa hebel ma la dhahay, gabadha uur bay leedahay, ummaddiiay nala yaabin eh, aan asturno oo maaragtay aan waa sariirta iyo joodariga aan u soo qaban oo meel aan u dhigno oo dadku inteynana arkin aan boobsiino. Nikaaxna ma qabanayo, zine zine ugu geelna weeyaan, wax nikaax oo qabanaya male. Wixii markaa ka bacdi dhaldhashana waa uu garac wey, waa uu zino. Ha ya haddii maxaa tiri? Haye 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 haye. Maya, ma laysu guurin karo, ma laysu guurin. Adiga laa yankaxu zani ilaa ya uurka waxa cunugana ninka biyihiisa, ninkaas ile biyuhu waxay xurmo ku yeelaan, ilmuhu wuxuu nasab ku noqonayaa nikaaxa xarigaas, ma aha biyaha iyo DNA-da iyo dhiiggaas, maaha laguma yeelanaya cunug. Xarigaas ayuu cunugaaga ku noqonaya. Cunugaa reer abtiga wuu ku abtirsanaya iyo wixii gadaal ka yimaado oo dhan. Nasabadda wuxuu qaadanaya abtirka hooyadii buu qaadanaya, ma qaadanaya ninkaa, shaqo kuma yeelanay. Wayalxaqu walad, waladkiina uu haleelaya, lana waa ku calayhi salaatu wasalaam: alwaladu lilfiraash waalcaahiru alxajar wey. Dhagax buu leeyahay kan caahirka ee zaaniga, cunugana waxaa iskale ninka gogashkale. Biummihi waa lee faqad ayuu cunugu raacahayaa. Waman ramaaha, qofkii gamay haa oo haweenay dhabihi cunugaa la tuuray amaa zinada ku gamay, fa huwa qaadifun, waa qaadif weeye, karbaash buu leeyahay. Oo culimo qaarkood baa waxay leeyihiin ama sheekhuba siduu raacay, xataa markuu shan afartaa dhaarood uu dhaartay ka bacdi cunugii ee oo lagu kala yaacay, istiin weli 80 jeedal baa lagu dhufanaya. Ila asaga afnagaadadan iyo wixii ina qadafka la yimaada, dhaartiina uu dhaartay, wixiina uu la imaanaya. Ama maya, huwa qaadifun, qaadif baa loo yaqaan oo waa kii wax qadafka la yimaado oo bilaabin wey, ee waxba lama rajminayo, waa qaadif wey. Ama maya ee karbaash buu leeyahay. Aqul xukmu licaan madkuuru fi lkitaabi alcasiiz baa lagu sheegay mashruuciyatu licaan. Waladiina yarmuuna azwaajahum walam yakun lahum arbacatu shuhadaa'in ilaa anfusahum fashahaadatu axadihim ya weligiiba ha u ekaado, wax ka soo qaad male ekaanshada shabahaas, wax ka soo qaad male. Xataa dhiiga laga qaado asagaa kale hala soo caddeeyo, ma la raacsiinayo. Ya ha nikaax buu cunugaagii ku noqonaya mooyaane dhiigga iyo DNA-da iyo ekaashada.
Laakiin qadafku ku tuura, wuxuu dhahay zina gashay, ayadana ka been hubsanina, waxay tiri ma guursan, cunugiina asaga u ekaaday, maxaa la sameynaa marka?
Hadduuna qadaf imaanin oo uuna inkiro ouna lacaankan iyo qadafkan u imaano oo uu qaato u ogolaado, wuu qaadanaya. Laakiin hadduu asagu uu markuu anfiyo oo lacaankan la yimaado, ma qaadanayo. Ha saas weeyaan, afar jeer ayuu la imaanaya. Walam yakun lahum shuhadaa'un, markhaatiyaal eena u sugnaanin, ilaa anfusahum, naftooda mooy, fa shahaadatu axadihim Arbacu shahaadaati billahi, waa inuu afar jeer Ilaahay ku dhaarta, inahu la min asaadiqiin, waalkhaamisata ana lacnata Allahi calayh in kaana min alkaadibiin. Wayadra wuu ka dhacaya, wuu ka tegaya canhaa ayada rajmigii iyo dilkii alcadaabu cadaabkii. An tashhada ayna waa inay dhaarataa arbaca shahaadaati billah inahu la min alkaadibiin, waalkhaamisata ana qadoo Allahi calayha, korkeeda carada Ilaahay ha aaday, in kaana min asaadiqiina hadduu yahay. Sidaa ayada wey, saasay ku dhaaranaysaa. Marka waa la wacdinaya maalin casar, masaajidka jaamaca la keenaya, ummadda oo dhan baa isku soo baxda leey, ummadda hortooda ka dhaartaa laleey, ayadoo la wada fiirsanay, mimbarka weliba intii la saaro la wacadiyo. Rujuucu cani ramyi waa leedahay, falianna nabi sal alay wasalam kaana wuxuu yaxudu almutalaaciniin calaa dalik. Fafi saxiixayni Muslim Bukhaari wakayrihima annahu wacada uu wacdi azawja ninkii, wadakara wuu sheegay, waakhbarahu waa uga sheekeeyey ana cadaaba dunya ahwanu min cadaabi alaakhira. War dilkan haddii haddaa kowl idinka siiya dhibaato mal amaa lidin garaac, dhibka iyo cadaabka iyo xanuunka adduunyada uu dhammaanaya, kan aakhara waan dhammaanaynin baad ku dhacaysaan. Uma wacada almar'ata haweenaydii wacdiya, wa akhbaraha wuu uga warramay ana cadaaba dunya, cadaabka adduunyada, ahwanu inuu ka fudud yahay min cadaabi alaakhirati. Saas weeyaan. Marka saasay iyo maartay ku kala tegahayaan, waxay isugu imaanayaan ma jirta ilaa qiyaamo, qiyaamo xataa isku arki mahayaan. Albaabu saadis, baabka lixaad. Intaa nasabadda iyo shubha iyo wixii baa la ilaalinayaa, qofka sharaftiisa iyo nasabadiisa iyo wixigiisa inayna isku qasmin oo bahaayimta xayawaanka aanan caqliga lahayn oo kale la noqonin ayaa sidaa loo adkeeyey oo loo samey oo sharcigu u sameeyey nasabadda in maaragtay la kala ilaaliyo ee isku qasmin. Albaabu saadis, baabka lixaad, alcidda, waa ciddadii, xisaabtii weeye. Alfaslu alawal, anwaacu alcidda, ciddada noocyaalkeeda. Ciddada amaa waxay noqonaysaa ciddatu talaaq ama ciddatu lwafaat. Ayay noqonaysaa. Ciddatu listibraa ayaa jirto, taa naagaha xodnamaa naagaha lasoo qafaasho oo gaalada laga soo qabsaday, markay muslimiinta gacantooda ee soo galaan waa la hubsanayaa uur iyo wax inay ku maqan yihin intaan la addoonsaniyo addoonnimo iyo waxaa loogu tegay suriyo istibraa laydhaha. Waa layska hubinayaa hal dhiig iyo inuu ku dhac, intuu hal dhiig ku dhacahay yaa la eegayaa. Maxaa yeelay beer qof kale uu waraabsaday uu abuurtay inaad u waraabisid lama ogolo, lama ogolo. Ama qofkii waa laga dhintay ama waa la furay, farqiga u dhexeeya marka tan la furay iyo tan laga dhintay iyo daadooda. Qofkii waxaa laga yaabaa dhalma ka bax inay tahay 50 iyo 60 iyo ay jirto, dhiigba ku dhacayni, ciddo gooni abay leed, ama waa cunug yar oo saqiiroo weli qaangaari, habartaa cajuusada isku xugun noqonayaan. Ama dhiigu xilligii uu dhiigu ka istaagay lama gaarine, dhiigba ma ku dhaco, 30ay jirtaa, dhowr iyo 20ay jirtaa, dhiiggu dhalatoo kuma dhicin. Habartaa cajuusada ee waayeelkee dhalma ka bax ee dhiig ka baxa isku xugun qaadanayaan saddex daawo: cunugtii yareedaa qaan gaarin, habartii waayeelka aheedee dhalma ka baxa aheed, sii weligeed oo dhiig aanan ku dhicin, isku xugun bay qaadanayaan oo waa 3 bilood haddii la furo. Dhiig hadduu ku dhacaya miyaa waa halaathatu quruu'in weeyaan oo la furo. Haddii laga dhinto amaa dhiiga ku dhaca amaa dhiigyuuna ku dhicine, 4 ashhur wa cashra weeye, 4 bilood iyo 10 casho wey yaa nin la'aan ahaanayaan. Amaa dhiiga ku dhaca amaa dhiigyuu ku dhice, ama ha yaraata ama ha weynaat. Haddii aanan weligeed waa u la nikaaxiyeen, lalama seexanin, ninkii uu furay waa horey ka guursanaysaa, ilaa wax looga shakinaya male, ninkii maba la seexanin oo lama kulmin.
Hiya ayadu ciddadu lialaaq, alaaqa xaggiisa, min alxaamil haddii laga dhinto, haddii la furo amaa la furo amaa laga dhinto oo uur ee leedahay, waa inay dhashaa. Markay dhasho intay rabto uurka ha lahaatee, ha ku qaadata dhalmadaas. Markay dhasho bay ciddideedii go'aysaa, tii la furiyo tii laga dhintay hadday uur leedahay. Hiya ciddadii lialaaq, dalaaqii baa u sugnaatay, min alxaamili uur xaggiisa, ayadoo uur le la furay. Kaa'inu bilwadci, waa inay dejisaa, waa inay dhashaa, cunuga waa inuu ka soo baxa, ama ha lagu soo qala ama caada u dhashay. Hadday dhashaba horaa laga nikaaxsanaya, wax ciddi oo loo fiirin mayo. Min alxaamili tii uurka lahayd bilwadci waa inay dhashaa. Wa min alxaa'idi tii dhiigu ku dhacaye bialaai xiyadin, saddex dhiig waa inuu ku dhacaa, saddex caado waa inay qaadataa, alaaatu quruu ama saddex quuri. Wa min xaa'idi tii caadada helaysa oo dhiigga helaysa oo caadadu ku dhacaysa xeelku bialaai xiyadin, saddex dhiig waa inuu ku dhacaa. Tii caadada helaysa oo uurra aan qabin, aan uur lahayn oo la furay, haddii rabto bil dhexdeeda saddex jeer dhiig waa ku dhaca, wiig kasta wiig dhaafa ugu dhaca saddex caado uu. Haddii rabto sanad ha ku qaadato, saddex dhiigun baa laga rabaa. 10 sano ha ku qaadato. Ya ma noqonayo oo waxaa dhici karta dumarku isku mid ma ahay inay bishii saddex jeer uu ku dhacay ama bil iyo haafkeeda saddex dhiig uu ku dhacay. Qaarna waxaa laga yaabaa laba bishiiba hal mar ama labadii biloodba hal mar inuu ku dhacay. Wa min gayrihima tii uurka laheed oo la furay iyo tii uu dhiigu ku dhacay, waxaa wixii labadaa ka baxsan bialaaati ashhurin waa 3 bilood ayaga oo maxay dhahe waa aaysadii tii dhiigga ka quursatay ama dhalmada oo dhalma kabaxa ee ilaa dhalma kabaxa waxay ku noqonaysaa inuuna dhiig ku dhacaynin. 3 bilood baa loo ayada loo qabanaya oo la furay. Ama cunugtii yareed oo weli gabadhii yareed oo weli qaangaarin oo xilligii dhiiggaba aan gaarin oo la furay 3 bilood, ama tii weligeedba dhiig ku dhicin 3 bilood, saddex daawo. Furninkii waad fahamtay, saddexdii qaybood. Walilwafaati tii laga dhintay oo ciddatu wafaadheed biarbacati ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 casho iyo ciddi tirsanaysaa, 4 bilood iyo 10 casho waa haddayna uur lahayn. Wain kaanad hadday tahay xaamilan fa bilwadci. Ninkii oo isbitaalka ku dhintay oo meydkiisii weli aan laga soo qaadin tallaayadda isbitaalka ayay islaantii dhashay, ciddadeedi way dhammaad. Nin alla ninkay rabtee markaaba nikaaxsanaysaa hadday diyaar u tahay. Haddeeba dhashaba ciddadeedii bes wa, maxaa laga sugaya? Maxaa laga shakinaya? Wain kaanad hadday tahay xaamilan tan laga dhintay mid uur leh fa bilwadci ciddatuha bilwadci buu ahaade. Ciddadeeda go'itaankeedu waa dhalinteeda, dejinteeda. Walaa ciddata cidda male calaa gayri lmadkuulati tii aanan la jimaacin, aan lala seexanin oo aan loo tagin, wax ciddi a male haddii laga dhintiyo haddii la furay. Walaa ciddata ciddi male calaa gayri lmadkuulati tii aan la dukuulin, aan la jimaacin, la wadin, aan loo galmoonin, ciddi male. Horee ninkay rabta ka guursanaysaa. Walamatu addoontiina kalxorrat, xuunkii dumarka xorta ahaa bay qaadanaysaa addoontuna, addoommuhuna. Laakiin ayagu waa laba xel, waxa lagu furihayana waa laba dalqadood. Wacalaykum assalam waraxmatullah. Waa laba dalqadood haddii la furihayana. Dhiiggana kuwa kale saddex dhiig, saddex qurci baa loo shardiyaa.
Kuwa addoommada waa laba qur'i wey, laba xeel wa ee addoommada. Walamatu addoontii xukmuhaa kalxora, xukmul xorrat wey, tii xorta ahayd xukunkeeday qaadanaysaa. Wa cala almuctadid tii ciddii tirsanaysa lilwafaati geerida korkeeda waxa ah tarku tadayuni, inay isqurxiso, inay ka tag isqurxin. Isqurxin maxaa tahay? Cilaan iyo dharkay aroosyada ku aaday ee lagu xaragooday iyo dahab dahab iyo indhakuul indhakuul iyo carmalinimo, inay yacni maarata isgorgoriso, garoobnimo iyo maaragtay wixii ee tusto, ee arkaay arkaay ee tiraa isbandhigto lama ogolo. Laakiin dharkeeda caadiga iyo saliiddeeda iyo qubayskeeda iyo shalladeeda caadi bay u qaadanaysaa. Waxaa uu la diidayaa wax dheer oo isnaashnaashid iyo maaragtay kaale wixii inay la yimaado wax isku soo shub. Wa cala almuctadi tii ciddii tirsanaysa lilwafaati geerida ka ciddii tirsanaysa tarku tasayuni, waa inay ka tagtaa isqurxin, isa siineen iyo walmugto. Waxaa kaloo waajib ku ah inay ku nagaato filbeyti guriga. Guriga waa inayna ka bixin intaa ciddideeda u dhammaanaysa. Alladii guriga oo kaanana ahaatay fiihi cinda almowti, markuu ninkeedu dhimanayay gurigee deganeed, hadday milki u lahaayeen iyo hadday ijaar ugu jireen, waa inayna gurigaa ka bixin, meel ka aadin ilamaa ciddideedu ay dhammaanaysa. Allaahuma inay daruura keenta mooyaan. Yacni maalinta way soo shaqaysan kartaa, qaraabada way soo salaami kartaa, qof fooqa way soo eegi kartaa. Yay ka bixin markii la leeyahay, yay intay ka guurto guri kale yayna degin weyn yaa laga wadaa mooyaane, bannaanka yayna u soo bixin maaha. Weer cad iyo wixii iyo ha xidhato, ha isqurmiso, qubayskii ha ka soonto, shalladii ha ka soonto, saliiddii ha ka soonto, dharkii ha ka soonto, ayadoo oo dhanba ha isdullaysa. Taa lama oqolo oo qofkii arkaba la yidhaa islaanta weerka cadmadada ugu duuban yahay, alla miyaa laga dhintay, la xasuusiyo, laga naxa lama ogolo. Dadka inay ka duwanaato lama ogolo oo calaamad gooni ee lahaato, astaan gooni. Walmugtu nagaasho. Laakiin haddii wax gurigii ijaar ka bixiya aan la helaynin ama si kale ay u baqayso, way ka wareegaysaa oo meel kaloo ammaan iyo waxay ku helaysa ayay aadaysaa. Walmugtu nagaasho filbeyt ay ku nagaan alladii gurigii iyaa la amray waajib ku ah, alladii guriga oo kaanad ay ahayd fiihi guriga kii ee ku nooleed cinda almowti zawjaha ninkeedu markuu dhimanay oo buluuqu khabarihi, ama ninkeedu meel kaluu ku dhintay telefoon oo u soo sheegay ama email ama dadka u yimaado oo ninkaagi ma dhimaye ama dagaal iyo waxbuu u dhintay, meeshu kuma dhimani, magaaladii ay ku nooleed warkii baa la soo gaarsiiyey. Markii warka loo soo sheegay gurigee deganeed inay ka baxda maaha, meel inay ka aado ilamaa ciddadeeda ay dhammaysan. Markii ee loo soo sheegay ka bilaabay bay culimo qaarkood leeyihin, qaar waxay leeyihiin markuu dhintay haddii la ogyahay markaasaa looga bilaabay, qaar waxay leeyihin maya, markay akhbaarta maqashay yaa kow looga tirinaya, markay maqashaa looga xisaabaya, looga tirinaya, uu warku soo gaaray loo soo xaqiijiyey. Oo buluuqu khabarihi khabari mowti, dhimashadiisa khabarkeeda markii la soo gaarsiiyey gurigii ay deganeed meel ma ka aadaysa. Ilaahay wuxuu leeyay walmuطallaqaat kuwa la furay yatarabasna way sugahayaan, way isu diyaarinayaan bianfusihinna naftooda halaathatu quru'in, saddex dhiig ama saddex quri daaro. Kuwii la furay saddex dhiig waa inuu ku dhacaa oo waa kuwii dhiigga helaya. Wahiya alxayd weeye qur'iga la sheegaya qur-aankuu sheegay kamaa taqadama fii qowli sal allahu alayh wasalam daci salaada, salaada ka tag mooye, ha tukani salaad ayaama aqraa'ik, ayaamaha ee dhiigga aqraa dhiig buu ku sheegay aad dhiigga qabtid ilaa lama odhanaya ayaamaha daahirtahay salaad ka tag ma la dhahayo. Aqruwa quru'u marka waa xeelkii wey, waa dhiiggii wey, ma aha ee duhrigii ma aha. Xadiiskaas ayaa aayadda bas sii caddeynay oo nabigu uu yidhi ha tukani salaad ayaamuhu maaragtay dhiiggu uu ku hay kaa soco. Walqarwale wain kaana hada fi lasli mushtarikan bayna aladhaari waalxeed, labada Xeel iyo tahaaro labadaba shirkay ku yihiin, waa loo isticmaali karaa. Tactadu bitalaati xiyadi. Wa qowluhu inay tajlisu, way fadhiisanaysaa, ayaama aqraa'iha, waqtiga maalmaha ee dhiigga qaad dhiiggu uu ka soo. Wa ciddatuhaa xaydataani wey, waa addoontii wey. Tan addoonta ah ee aan xorta ahayn laba caado waa inay heshaan. Wamaa ictidaadu alxaamili bilwadci faqowluhu tacaala: wa ulaatu laxmaali ajalahunna an yadacna xamlahunna. Ama hala furo ama ha laga dhintee, waa jamac wey. Kuwa uurka leh ama ha la soo qafaasho, kuwa uurka leh ciddidoodu, ciddibaxoodu waa inay dhalaan wey. Cunugaasu inuu ka soo bax, ama mataama ha sito ama hal cunug ha sitnee, waxay caloosha ku sitna waa inay bannaanka u soo baxaan, ama ha laga dhinta ama ha la fure, ama xor ha ahaad ama addoon ha ahaad. Wa amaa gayri ma ay alxaamili iyo walxaa'idi waya saqiiratu iyo walkabiiratu weeyaane, allatii laa xayda fiiha une aw alatii inqataca xaydu, ama dhiig uu ka istaago aaysada aheed bacda wujuud, fa inaha waa tactad bihalaathati ashhurin, kuwaas waa 3 bilood. Wallaa'i yaisna min almaxiidi, kuwa ka quustay dhiig inuu ku dhaco oo min nisaa'ikum, haweenkiina ka mide, in irtabtum, haddaad ka shakidaan, fa ciddatuhun, ciddadoodu, 3 ashhurin, waa 3 bilood. Wallaa'i lam yaxilna, iyo kuwii aanan xeelaynin iyo kuwii dhiigga ka quustay oo waayeelka ah, waa 3 bilood ciddidooda. Wa ulaatu laxmaal an yadacna xamlahunna weeyaan. Ka soco. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashran wey, waa kuwii laga dhinta, waa 4 bilood iyo inta waa qur-aanka lagu sheegay. Ka soco. Alfaslu الثاني istibraa'u lammati almusbiyat, in la hubsado, la xaqiiqsado, la iska hubiyo tii la soo qafaashay iyo walmushtaraati, tii la soo iibsaday addoonteed ama addoontii la soo qafaashay. Ilaa hadday gaaliya muslimiin dagaalaan, haweenka muslimiinta ee haweenka gaalada iyo carruurtooda iyo wixii kaloo la qabso waa la addoonsanaya, wixii dagaalka ku dhinta mooye, wixii gacanta lagu dhigay oo maxaabiis. Sharcigu markii dambaa maaragtay faku raqabatin, cidqu raqabatin, ha la xoreeyo oo in dadka la xoreeyo oo bani aadamku ay sinaadaan oo wax addoonsanaya la addoonsanaya ee jiri. Islaamka ayaa ugu horreeya oo amray ooda ka qaaday. Ha, laakiin waagii hore way bannaaneen, way jirtay. Istibraa'ul amata, addoontii waa in la hubsado inay uur leedahay in kale. Almusbiyati la soo qafaasho iyo walmusaraati walmushtaraati, tii la soo iibsada oo suuqa laga soo gata, inay uur leedahay in kale intaadan u tagin oo isticmaalin waa inaad iska hubisaa. Beer uu nin abuurtay ha u waraabinin, ama hibaaba lagu siiyey, mana soo gadanin, mana soo qafaalanin, waa lagu hibeeyey, iska hubi. Wayajibu, waxaa waajibaya oo waajiba istibraa'u lamati, addoontii in la hubsado, almisbiyat ee lasoo qafaashay iyo walmusaraati, tii la soo iibsaday, mushtaraati la soo gatay, iyo wanaxwimaa, wixii la mid oo tii lagu hibeeyey, iyo amaa dhaxal baad u heshay oo dhaxalnimaa ku heshay, dhaxal baad u heshay. Ha, qofaad dhaxalkiisa leedahay yaa qismi sahmi aan kuu soo maray. Bixaydatin, hal caado, hal dhiig baad ku hubsanaysaa. Hal caado hadday ku dhacdo oy ka qubaysato, caadi. Ha ya. Addoonta waa dad oo addoommo waxay ka mid yihiin xoolahay ka mid yihiin, lo'daa iyo geelaa iyo fardaha iyo dameeraha iyay ka mid yihiin. Yaa loola dhaqmo, waa la iibsanayaa, wakaas waa caadi, waa xoolo wey. Ha, ilama ay ka xuroobaan waa la garanaya. Ha, marka walaalka ama wiilkaaga ama aabbaha ayaad ka dhaxashay, dhaxal baad u heshay. Bixaydatin baa leenahay, hal xeel baa lagu hubsanaya intuu ku dhacay. In kaanad hadday tahay xaa'idan, tu oo maanta caadadu ku dhacays oo caado helays hadday tahay, hal caadaa lagu hubsanaya intay ku dhacays iyaa laga sugaya addoontii wey. In kaanad hadday tahay male daa xaydin, mid xeel u saaxiib, ay xaa'idan, mid caado qaadays oo caada ku dhacaysa, dhiig ku dhacay, walxaamili, tii uurka lahayd ee addoonta ahayd, biwadci alxamli, Ee inqitaacu ciddatiha bixamli lwadci wakaa'inu wuxuu ahaaday bixamli lwadc, xamli uurkaa inay dhigto oo dejiso, waa inay dhashaa tii uurka lahayd, inay dhasho wey addoontii. Hadday dhasho ciddadeedii way dhammaatay. Walxaamili tii uurka lahayd biwadci lxamli waa ciddadeedii ku go'eysaa. Wa munqaticati alxaydi, tii dhiiggeedii istaagay oo dhiigka baxa ahayd, xilligii caadada ku dhacaysay gudubtay, ka weynaatay, ka qalin jabisay, ka galaay weys, ayna waa la hubsanayaa. Xataa yatabayana waa leenahay cadamu xamlihaa, ama xilligii caadadu ka go'aysa ma gaarine, dar alluu uga go'ay, dhiigu uga istaagay. Wa munqaticati alxaydi, tii dhiigu ka istaagay oo dhiigu aan helaynin, laakiin xilligay dumarku dhiigga helahayeen way ku jirtaa, da'dii ee dhiigu ugu dhacay mayna ka bixin weli, laakiin dhiiggii baa ka istaagay. Xataa intii looma dhowaanay yatabayana uu caddaado, soo ifbaxo uu caddaado oo la xaqiijiya cadamu xamlihaa, inayna uur lahayn, inayna uur lahayn. Markii la ogaado wax uur oo ku maqan male oo qofkan maaragtay waa la baaray ama maaragtay xilligii ee 9kii bilood intay dumarku sidii hayeen iyo ka badan iyay joogtaa, markaas ayaa la isticmaalaya. Walaa tastabri'u ama tustabra'u, ma la hubsanaya bikran tu oo bikaara oo sidii Ilaahay u abuuray, lam yatmishunna insu walaa jinnun, uuna far saarin, taabanin, alla bikra jebinin oo sajallaataa farjiga, ayna wax laga hubsada mal bacwey, waxba lagama hubsanayo, cidiya waxaa looma fiirinayo, horaa laga isticmaalaya. Walaa tustabra'u lama hubsanayo bikrantii bikaarada ahayd, walaa saqiirata mutlaqan, tii yareed ayna maaragtay oo aanan la guursaday in la guursaday in kalena wax caddaynaya ayna jirin, oo saqiirada ahayd oo weli maqaan gaarin, ayadana maaragtay ma la hubsanayo. Walaa yalzimu lbaayica iyo wanaxwi, qofkii soo gatay, qofkii gaday iyo kii iyo wanaxwi, kii lamidka ah ee mushtarka ahaa iyo kii iibiya midna inay hubsadaan in la isticmaalay in kale, tii bikaarada aheed, tii saqiirada aheed iyo kii loo hibeeyey iyo kii baayic ahaa iyo kii soo gatay iyo kii dhaxlay, kuwaasoo dhan wax hubsiima ah korkooda ma ahaani. Walaa yalzimu kuma waajibi albaayica, qofkii soo iska iibiyo oo iska gaday baayica, waa qofkii owel milkiga u lahaa haddana isdhaafiye, iyo wanaxwihi wixii lamidaba inay hubsadaan wax ma waajib kuma aha, waxaan leey ma jiro. Min xadiisi Abi Saciid ana Nabi sal Allahu alayh wasalam qaala, wuxuuna fii sabaaya Awqaas, magaalada Awqaas, magaalada Tokyo Awqaas ahaa, addoommadii laga soo qabsaday, wuxuuna rasuulku: laa tuuda'u xaamilun, mid riman oo uur leh yaana loo tegin, xataa tadaca ilamaa ee ka dhasho yaan loo dhowaanin. Addoommihii laga soo qabsaday meesha togkaa dagaalkii ka dhacay. Walaa hayra xaamilin, taan uurka laheenna yaan loo dhowaanin, xataa taxiida xaydatan, hal xeel, hal caada ilamaa ee hesho. Akhrajahu Muslim baa soo saaray xadiidku iyo wakayri, waa saxiixu. Ana Nabi sal alay wasalam hama wuxuu doonay an yalcana rajula, ninka inuu naclado, alladii rajulka oo ninka oo araada doonahay wada imra'atin xaamilin, haweenay uur leh ninka inuu u galmooda doonahay oo wax u raadsado, inuu nabigu wuxuu ku fikiray inuu habaaro oo naclado, inuu Ilaahay cadaab ku fogeeyey oo min asabi addoommii lasoo qafaashay, lacnatan, lacnad inuu ku tuuro, lacnadaasoo tadkhulu la galaysa macahu maciisa qabruhu, qabriga la galaysa. Faakhrajahu Turmudi min xadiisi Cirbaan ibnu Saariya ana Nabi sal ly wasalam xarama, uu xarimay, uu xaaraantimay waqa sabaaya, addoommii lasoo qafaashay u galmooshadooda, xataa yadacna, ilamaa ay dejiyaan, maa fii butuunihina, calooshooda waxa ku jira oo uur, ilamaa ay bannaanka soo dhigaan oo ay dhalaan, inaana loo dhowaan. Nahaa rasuulku nahiya an tuuda alxaamilu, ta uurkale in loo galmoodo, xataa tadaca, ilamaa ay ka dhasho Walaa tuta alxaa'idu, tu dhiig qabtana inaanan loo galmoonin, xataa tustabra, ilamaa la hubsado, bixaydin, tu caado helaysan ilamaa xeel lagu hubsado. Isoo xadiiska waa daciif ay leeyihiin. Waka ka socon ku leeyihin. Xadiis kale wuxuu ahaa rasuulku wuxuu qaala, wuxuu man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri, Ilaahay iyo qiyaamaha iyo maalinta dambe qofkii rumaysan, falaa yasqi, yuuna waraabinin, maa'ahu, biyihiisa yuuna waraabinin, walada kayrihi, qof kale cunugiisa yuuna waraabinin, yuuna waraabinin. Yacni naag nin uur u leh yuuna u tegin qof. Akhrajahu Albukhaari ee Axmed wa Turmudi. Marka lama ogolo. Albaabu saabicu, baabka toddobaad, annafaqatu, waa nafaqadii, nafaqadii dadkii aad mas'uulka ka ahayd, labadii waalid oo ku dhashay, xaaskaagii, carruurtaad dhashay, wixii kale oo taxtigaaga maanta xijrigaaga hoostaada iyo wilaayadaada ku hoos nool, nafaqadooda, nafaqayntooda ee waajib kugu tahay. Adeerka iyo ina adeerka iyo ina adeerta iyo abtiga iyo idada iyo habaryarta iyo ina habreedta, kuwaasoo dhan waa silatu raxim, ajir baa laga helay xariiriskooda iyo dhaqaaleentooda, laakiin waajib kuguma ah. Laakiin mar ay waajib kugu noqon ma jira hadday cid kale haysanin, curyaan ay yihiin, agoommo ay yihiin, hantina haysanin, cid kaa xigtana ayna jirin, markaa waajibay kugu noqonayaan ilma adeertii iyo ilma habreedtii iyo kuwaas, ilma idooyinkii. Tajibu, way waajibaysaa nafaqadii, cala azawj, ninkii bay ku waajibi, lizawjatii bay ugu waajibay, xaaskiisa waajib bay ku tahay. Amaa xoola ha lahaato, amaa xoola yee la'aani, amaa ha shaqaysato, amaa yaa shaqaysan, waxba kaama gelin, shaqa kumali. Amaa dowladdu ha masruufto, ha biisho, amaa dowladdu yee biilin, mar kastaba waa waajib. Adigaa shalay qaale, aduuna Ilaahay ku amray. Ya waxaa wax jira maa bililqa iyo boob wey iyo dacwa. Maxaana tajibu, way waajibaysaa, cala zawji, nafaqadii nin dushiisa, lizawjati bay ugu waajibaysaa, waalmuطallaqati oo uu qabay, tii la furayna nafaqadeedii waajib bay ku tahay inuu nafaqeeya rajciyan, furniin oo ciddatu rajciyay ku jirtaa. Hal buu ku furay ama labuu ku furay, ilamaa ciddida ay ka baxdo, hadduu markaa rajactu dhihi waayo oo sidaa ciddidii ku dhammaysato, way baa'inaysaa, waxba nafaqadeedii laguma laha. Laakiin intayna weli saddexdii dhiig ama saddexdii bilood eena dhammaysanin, hadduuna dhiigu dhacaynin maaragtay, ama ay ka dhalayso, nafaqadeedii tii la furay waajib bay ku tahay. Waalmuطallaqati, tii la furayna rajciyan, talaaqan rajciyan, talaaqoo rajciyaan lagu furay, waajib bay ninkii ku tahay inuu masruufo oo nafaqeeya gurigeeda iyo dharkeeda iyo cuntadeeda, intuba waajib weeyaan. Laa baa'in, tii saddexdii loo dhammeeye maya, inay uur iyo leeda mooyaane. Saddexdii tii lagu wada furay, saddexdii dalqadood bay u dhammaad, isu hal hal ugu furayay. Kuwa hadda maanta 30 iyo 40 iyo 100 iyo xataa haddee furaa, weli waa iskala noolaanaya, waan qabnaa bay leeyihin. Lalbaa'ini, tii baa'inta may, dalqadeedii ay dhammaadeen, taa masruuf kuma le zawj. Walaa fii ciddati alwafaat, tii laga dhintayna hee ninkii masruufahayay dhimaye, maxaa yee nafaqa ku waajibaysaa? Ninkii nafaqayn lahaaba dhimaye. Walaa fii ciddati wafaat, tii laga dhintayna, tii laga dhintay dhimashada ka ciddi tirsanaysa, ayada nafaqa male. Falaa nafaqata walaa sugna, nafaqa iyo guri hoy midna ma laha, gabaad kuma laha, ilaa an yakuunaa xaamilayni, tan saddexda lagu furay iyo tan laga dhintay inay uur leeyihiin mooyaane. Ya ilaa an yakuuna takuuna miya yakuuna, tacbiirkaasaan ka fiicaya.
Ilaa an yakuuna inay ahaadaan mooyaane xaamilayni labadaas, tii laga dhintay iyo tii saddexda lagu furay, hadday uur leeyihiin ay maaragtay markaa nafaqa iyo sugnaba way leeyihiin. Ya naxooluu ka dhintay iyo dadkii markaas iyo maxaa ku dhahay xigtadiisi iyo waa kaas xaamilayn inay yihiin mooyaan oo watajibu cala alwaladi, cala alwaalidi, waalidkii way ku waajibaysaa almuusiri ee maalqabeenka ahaa liwaladihi mucsir, wiilkiisii faqiirka ahaa, reerbu ha lahaadee nin weyn ba ha ahaadee, nafaqadiisii hadduu marba waxba haysanin oo adu ad dhashay oo reer uu leeyahay, nin weyn uu yahay, waxbana haysanin, inaa nafaqadiisi waajib bay kugu tahay. Aabbihii taajirka ahaa oo maalqabeenka ahaa oo xoolaha lahaa, wiilkiisa oo faqiir oo waxba haysanin waa inuu nafaqeeyaa asagii carruurtiisa, xaaskiisa waa inuu isla nafaqeeyaa masruufa. Wa tajibu nafaqadii way waajibaysaa cala alwaalidi, waalidka korkiisay ahaanaysaa, waalidkii almuusiri ee taajirka ahaa ee riishka ah ee maalqabeenka ahaa, liwaladii waladkiisii almucsiri ee faqiirka ahaa ayay nafaqa ugu waajibtay inuu nafaqeeya. Walcaksu, oppositekiina waa la mid. Maanta waalidkii baa faqiir oo waxba ma haysto, wiilkii baa hanti leh, hooyadii aabbihi oo waxba aan haysanin inuu nafaqeeyo waajib bay ku tahay. Ha, sida asagoo nin weyna aabbihii u nafaqaynaya hadduu waxba haysanin, asagana aabbihii hadduu waxba haysanin iyo hooyadii waajib bay ku tahay inuu nafaqeeyo, inuu nafaqeeyo. Laakiin waa wiil, gabdhaha maya, inay ixsaan u sameeyaan mooyaane gabdha waxba kuma waajibin, walaa ninkeeda walaa carruurteeda walaa waalidkeeda. Sheeko wey shaqan ma nin baan kuu dhoofiyey ama boos kuugu galay ama aan intaasoo wixi kuu maray ama aad u tahriib, ma nin baad Afrika ka waajib, shaqan kuu dirsanee soo shaqay, biilka soo shub. Sheeko baraley wey, waa kitaabkii habarkuule. Ha, wax jira ma aha. Wixii ixsaana waa meesha, laakiin waajib kuma aha. Ha, bal ayadaaba la rabaa inaa masruuf iyo biil iyo ninna loo soo iibiyo loo lagu masruuf liwaladihi baa le almucsir. Walcaks wa cala sayidi, sayidka dushiisana nafaqadii waajib weeye liman yamlikuhu, addoommadiisa iyo xoolaha iyo addoommaha uu milkinayay iyo inuu masruufay waajib bay ku tahay sayidkii. Wa cala sayid, sayidka korkiisana nafaqadii waajib bay ku tahay liman yamliku, dadka uu maal uu milkiyey oo uu hantiyey inuu masruuf. Walaa tajibu ma waajibaysa cala alqariibi liqariibi, qaraabadii qaraabada kale inay ismasruufaan waajib kuma aha dhacdooda, qaraabadii qaraabanimo in laysku masruuf, in la isxariiriyo mooyaane. Ha, laakiin waajib kuma aha. Waajibtaa mararka qaarkood haddee waxba haysan, cid kalena ay haysan, curyaamiin ay yihiin, waxba agoommo ay yihiin, cid kale ay haysan, adiga kaa xigto, waa imaanaysaa markaa wujuubka. Walaa tajibu ma waajibaysa nafaqadii cala alqariibi, qofkii kuu dhowaa ee xigtada lahaa ee qaraabada ahaa, liqariibihi qaraabadiisa nafaqa uguma waajibin ilaa min baabi silati raxim, silaturaxim mooyaan, dhankaa inay kaa soo gasho qaraabo xariiris uu mooyaan oo ixsaan ah, wax waajib oo uu kugu leeya ma jirto. Waman wajaba nafaqatu, qofkii nafaqadiisu ay kugu waajibtay, wajabat kiswatuhu wa sugnaahu, qofkii nafaqadiisu ay waajib kugu tahay arrabeerkiisa, dharbeel dharxirashadiisa iyo libiskiisa arratirkiisuna waajib buu kugu yahay. Hoygiisa iyo meeshuu maadna qoraxda iyo dabeesha iyo wixii uu ka geli lahaana inaad u samaysid, ama u gad ama u dhis ama u kiree saddexdaa nafaqadiisa iyo libiskiisa, arradbeelkiisa iyo hoygiisa, saddexdaaba waajib bay kugu yihiin. Iyo wasugnaa waa leedahay, warsuquuhu fiiha waksuu buu Ilaahay leeyihi. Ha, walixadiis baa u daliila idnuhu sal alla alay slam, nabigu wuu idmay lihinda binti Cutba an taakuda inay qaadata min maali zawjiha, ninkeeda xoolihiisa inay ka qaadan Abi Sufyaan, maa yakfiihaa waxa ayada ku filan wawaladihaa waladkeeda, bilmacruufi si macruuf inay kaga qaadato. Waxaa ninka Abaa Sufyaana, rasuul Allow, Hinda bint Cutba ayadoo dacwo ah iyaa rasuulka u timid. Markaasa waxaa tiri, ninkayga Abu Sufyaan uu gacan adag yaho, biil nagu filan xoolana Ilaahay wuu siiyee, nama siiyo, uu nagu cariiriya, wuxuuna siiyo biil noo siiya ma nagu filna. Wuxuuna adiga iyo carruurtaada wax ku filan, idinku filan si macruuf ah kaga darso, asigoona ku ogeen kaga darso.
Waxaan fooqal aqli ahayn laakiin.
Ya.
Waxaan fooqal aqli ahayn.
Waxaan fooqal aqli ahayn oo israaf aanan ahayn, waa adaa garanayee ku biirso, asagoona ku ogeen kaga darso. Iyo waqul sal alay wasalam lamaa su'ila can xaqi zawja, markii la su'aalay nabiga zawjada xaqeeda calaa zawjiha ee ku leedahay, wuxuu yidhi nabigu: an tudcimahaa, niyaho waa inaad quudisaa, cunto waa inaad siisaa, idaa dacimta, markaad adi wax cunaysid, wa taksuuha, waa inaad marashiisaa, idaa tagsayta, markaad adi dhar xidhanaysid, ayadana dhar u gad. Markaad wax cuntid baad ayadana cunto sii. Maxay? Ibda binafsika uma biman tacuulu weeyaan. Adoo qaawan inaad tidhaa islaantaa iga daran, anu qaawanaana socda, rag baan ahay, ayadaan dhar u iibinaya, maya. Ibda binafsika weyna nabigu. Haddaad baahan tahay, cunuga xalay dhashay iyo xaaskaaga iyo hooyada iyo aabbaha naftaadaad ka hormarinaysaa. Ibda binafsika baa le, naftaada ku bilaaw, uma markaa ka bacdi markaad ismeelayso, biman tacuulu, dadka kaloo nafaqadoodu ee ku saaran tahay isku xigsi, ku dabadaar. Idaa tagsayta. Ha, adigoo ixsaan ahaa wix ahaa waad u samayn kartaa, ajir waad keeni kartaa, laakiinse waajib asaga yani baarinimadii wixii uga badna mooyaane waajib kuma ahayn, kaa lagama qaadan ya. Ha, kana laga hormarinaya. Saas weeyaan. Laa nafaqata lilbaa'inat ilaa an takuuna xaamilan, inaa uur leedahay mooyaan. Ha, saas wey. Iyo waqayr can nabi sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi fi lmuطallaqati talaatan, tii saddexda lagu furay nabigu wuxuu ku yidhi: laa nafaqata lahaa, wax nafaqo ee leeda male, walaa sugnaa, hoyna male. Wa fi saxiixayni wakayrihima, Muslim iyo Bukhaari qoran, annaha qaalad, waxaa tiri: طallaqanii zawjii, ninkaygaa i furay, rasuul Allow, talaatan, saddexdii buu igu furay. Oo saddexda hal mar miya? Waa macquul. Marar kala tagsan miya? Waa macquul. Oo hal hal u furay. Falam yajcalnii, iima yeelin, ima siinin, iima xugminin rasuul lah sal alayh wasalam, waxba iima yeelin. Oo wuxuu yidhi: laa nafaqata walaa sugna, nafaqana kuma lihin, saddexdii baad uu kugu furay, ee maxaa quunaaye, gurina kuma lihin, ee iska bax, wax meesha kuu yaal ma lahay, wax meesha kuu yaal ma lahay.
Rajciye male.
Ya.
Rajciyadii meesha ka baxay.
Ha, albaabu thaaminu, baabka sideedaad, alridaacu, waa nuugmadii. Nikaaxa waa iska dhammaynaynaa caaw. Waa nuugmadii. Cunug aanan dhalin oo islaantaadu ay nuujiso, ama islaantii baa nuujinaysa, cunug aynan dhalin ayay nuujinaysaa, cunugay ayadu dhalin ayay naaska siinaysaa oo caanaha siinaysaa, caanaha naaskeeda iyaa siinaysaa. Maxaa xugun oo ka ratamihaya? Maxaa faa'iido oo ama faa'iido daraan oo laga heli? Xukunkee qaadanaya cunugaa naaska la siiyey? Meeqa jeeruu nuugaya? Caanaha intee la eg yihiin? Asaga waa da'dee, da' ma loo shardinaya? Waqti ma loo shardinaya? Naagtu ama ninkeeda ha ka idan qaadan ama ayay ka idan qaadan, caanaha naaskeeda haddee siiso cunugeedu noqonaya, laakiin maca shuruud: waa inuu 2 sano gaarin, 2 sano waa inuu ka yari kow, waa inuuna shan jeer oo kale wakti ah, shan xiskimood waa inuu maaragtay, waa inuu nuugaa oo mar kastaba caloosha uu ka buuxsadaa oo caanaha uu nuugay oo dhowr saacadood markiiba u dhaxayso ama dhowr maalmood u dhaxayso, shan waqti oo kala tagsan oo shanta jeer isaga oo baahan uu caanaha uu jaqayo oo nuugayo oo uu ka dhergayo, waa inuu la yimaada, waa inay la timaadaa oo nuujisaa. Ma markuu ooyo ma shan jeer oo isku xidhnaa afka u geliya, ama naaskii oo caanuhu, naaskuna waa inuu caano leeyahay, naas irmaan oo caano leh, ama waa irmaanna caanaba ku soo dhici mahayaan. Naaskii ma iska haraggii maaragtay meesha uu maaragtay uu iska lagu caminaya oo lagu waxaynayo, wax uga soo baxaya male.
Kaana xugun male, wax ka soo qaad male. Arridaacu nuugmadu inamaa yahbutu wuxuu ku hirgalaa oo ku dhaqan galaa xukmu xukunkiisu bikhamsa radacaatin macluumaatin, shan nuugmo oo la yaqaan. Shan jeer waa inuu cunugu nuugaa naaskaas, markaasuu cunugeedii noqonaya oo xukmu nasab uu qaadanaya. Laakiinse dhaxalkeeda reerkaa dhaxalkiisa ma soo gelaya, khalwadii iyo maxramnimadii iyo walaaltinimadii kale weeye, laakiin dhaxal iyo iskuma laha. Xaggaasuuna nasabka kala mid noqonayni. Khamsa radacaatin, shan nuugmo waa inuu nuugaa shan jeer oo kala tagsan oo uu ka dhergaa. Maca tayaquni wujuudi laban, waa in la xaqiijiyaa, la caddeeyaa naaskaas uu nuugi hayo caano inuu leeyahay oo caano uu ka helihaya, caano oo ku filan oo gaajo goona gaajada ka baabiinaya, baahida ka tirtiraya, uu ku baahibeelahay. Maca tayaqunin wujuudi labani, caanaha joog jiritaankooda oo la sugo, la xaqiijiyo. Ya dee ayaduba waa ina ayaduba xaqiijisa nuujinayso. Waa inay xaqiijisa, ayadaa xaqiijinaysa cunuga qudhigiisa inuu dhergay. Markii hore markuu ooyay ila waxsiiya ma yaqaane, baahi buu la ooyaya, waaq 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 markuu yidhaa cunuga, amaa hurdu u ooyaya, hurduu rabaa, amaa uu xanuunsan yahay, amaa uu guriguu rabaa. Ilmuhu saddex dhaan bay u ooyaya intayna hadalka gaarin. Amaa baahi u ooyaya, waxal isiiyo iyuu ka wadaa ooyintaa, amaa hurdaan u baahanahay hal iseexiyuu ka wadaa, amaa waa jiranay. Wa saddex dhaan buu cunugu u ooya, amaa xanuun baa hayo, amaa baahi baa heeso, amaa hurdaa heeso. Saddex dhaan buu cunugu la booyaya, la ooyaya. Maca tayaquni wujuudi laban, caani markuu ka dhigay uu aamusay, ciyaar iyo wuxuu bilaabay qosol iyo ilka caddeen. Maca wujuudi tayaquni wujuud laban, caanihii joogitaankeeda waa in la xaqiijiya. Kow iyo waa kowni radiici ka nuugaya ee naaska jaqahaya qabla alfitaami, naaska gurin intuuna gaarin, naaska goon ka jarin oo 2 sane. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn, ilaahay 2 sano oo kumbuleen. Cunugu saasuu caafimaad iyo xubnihiisii iyo borotiinkiisii iyo wixii kaamsiyadiisii iyo ee dhammaan ku dhammaystirmaya. Haddii kale xanuun iyo wixii iyo kama baxayo. Iyo wa koonu radiici ka naaska nuugay ahaashadiisa qabla alfitaami, intuuna maaragtay naaska ka gurin horteed oo 2 sano uu gaaray waa in la nuujiyaa. 2 sano hadduu ka badnoo wax cuna maya, radiic ma noqonayo. Wayaxrumu waxaa xaaraanay bihi bisababi ridaaci maa yaxrumu binasab, nasabka wixii xaaraan ku noqonaya yaa nuugmadana xaaraan ku noqonaya. Nasabka toddobaa xaaraan ku ah, nuugmadana toddoba, 14 bay isku yihiin. Inta nasabka maxram ugu noqonaysa wada dhalashada iyaa nuugmadana yaa la khaali noqonaya warkaas oo laga xijaabanayni islaantii nuujisay, hooyadeed, habaryarteed, edadeed, ee ninka caanihiisa uu nuugay, walaashi, hooyadii, gabadhiisa, gabadhuu adeerka uu yahay, wiilkiisa uu dhalay, warkaas. Wayaxrumu waxaa xaaraanay bihi bisababihi, bisababi ridaaci maa yaxrumu binasabi, nasabka wixii xaaraan ku ah yaa nuugmadana xaaraan ku noqonay. Wayuqbalu waa la aqbalaya qowlu murdicati, ta naaska nuujisay. Markhaatiya looma baahna cunugan inaa nuujisa, markhaati keen amaa dhaaro la dhihi mahayo, anaa nuujiya haddee tiraa bes wey. Wayuqbal waa la aqbalaya qowlu lmurdicati, dhihi naaska nuujisa qoolkeeda, hadalkeeda, anaa nuujiya haddee tiraa khalaas, kaligeed baa la aqbalihayaa. Wayajuusu waxaa bannaa irtidaacu lkabiiri, kii weynaa oo cirada lahaa oo garka lahaa naaskii in la nuujiya iyaa bannaan. Walow kaana daa lixya, mid gar bixiya balaakaya oo gar leh waa la nuujin karaa. Ninkii weynaa oo maxaa ku yidhaa sheekh wadaan buuna yidhi intuuna naaska ka guni horteed, haddana wuxuu leeyahay waxaa bannaan. Marka waxaa leeyahay taa waa waajib, laakiin midna dambo waa sunno oo waa jaa'is, waa bannaan wey, laakiin inta hore waa waajib. Saasaa lagu jamcin baa la leeyahay culimada qaarkood. Qaarna waxay leeyihin waa litakhasus, xadiis baa ma arrin iska dhema iyo ra'yi ijtihaad ma ah, daliil bay leedahay nin weyn oo gar leh in la ama qaangaar. Walow kaana daa lixyat, hadduu rabo garba ha u soo baxe ee islaamta intay soo qabata nin gaar leh suu maxram ugu noqdo oo ula khaali noqdo oo uga xijaabanin ee Naaskeeda way siin kartaa litajwiizi nadari, fiiradiis iyo araggiis iyo laqaali noqoshadiis inay u bannaanaato, wayna ka xijaabanin, ajnabi uuna ka noqonin darteed. Nin garle oo nin weyn oo qaangaara naaska way siin kartaa, way siin kartaa. Waagii hore waxay ahayd marka ma fiiri waadea cashra qaalad waxay tiri kaana waxaa fii maa unzila min alqur'aani cashru radacaati macluumaatin, 10 nuugme, laakiin waa la nasakh markii dambe shan baa loo bedelay. Yuxarimna way xarimayaan, suma nusikhna waa la nasakhay cashru radacaati, 10kii nuugmo, fii khamsa macluumaatin baa lagu bedelay. Fatwufiya rasuulullahi waa la oofsay sal alay wasalam, wahuna ayaga waa leedahay fiima lafta wa xukman labadaba, qiraa'atan wa macna labadaba, cashru radacaati macluumaatna waa la nasakhay nusikha. Wahuna waa leedahay fiima yuqra'u min alqur'aani, qur'aanka la akhriyahay. Kaasu ana nabi sal alay qaala wuxuu laa tuxarimu lmasat, hal muusasho maaragtay maxram kama dhigayso, cunugaagii ku noqoma hal mar af ku geliso iyuu muusaday. Wala lmasataani, laba muusasho. Akhrajahu Muslim. Taana ana nabi qaala wuxuu laa tuxarimu murdacatu radcatu, hal nuugmo oo radcataani, laba nuugmo maxram kuugu noqon maayo, aw ilmasatu, hal muusasho, aw ilmasataani, laba muusasho. Walaa tuxarimu imlaajatu, hal liqid amaa muusasho, walimlaajataani, laba muusasho, midna waxay kuuguma noqonayaan. Ha waladkaagii ku noqon mahay, waladkaagii ma ku noqonaya, taa ayada ma ku noqonayo. Marka ninkii weyna oo maxaa qunaaye ee naaska la siinhayo hal galaala ka qabanaya. Xukmu irdidaaci alkabiir litajwiizi الnadar. وأما كونه يجوز إرضاع الكبير ولو كان ذا لحية لتجويز النظر فلحديث زينب بنت أم سلمة دليلها. قال واحد، قال أم سلمة واحد لعائشة waxay u tiri إنه يدخل عليك، waxaa kuu soo galahayo mararka qaar hada alqulaamu, wiilka alafyaxu ee qaangaarka ama muraaxiq, alladii kaasoo maa uxibu aanan jecleen an yadkhula calay Caaisho yaa ii soo galahay. Faqaala Caaishatu waxay tiri maa laka, maxaa kuu sugnaan? Kuuma sugnaani miyaa fii rasuulillahi uswatun xasana? Rasuulka Ilaahay ku daytuuna yiri e rasuulka miyaanad ku dayanayn oo ay kugu filleen rasuulka inaad raacdo ku dayan oo waddadiisa aad martay? Wa qaala waxay tiri ina imra'ata Abi Xudayfa, Abu Xudayfa haweenaydiisii hadda kahor qaalad waxay tiri yaa rasuula Allahi ina Saaliman, wiilka Saalim oo mawla Abi Xudayfa, yadkhulu calaya wahuwa rajulu, nin weeyaan oo qaangaar uu ii soo galaa. Abu Xudayfana soo mawlihiisa ahaa, mawlua uu xuray. Wa fii nafsi Abi Xudayfa, Abu Xudayfa naftiisa iyo wejigiisana minhu shay-un, mar kasta oo wiilka asagoo khaali ila ah ama guriga iigu soo galaya, ila waa wiil yar oo annagu kuma naantani ma dhihi karo, wejigiisa xoogaa isbeddel iyo karaahiyaan ka dareemaa. Rasuul Allow, dhib baan isku qabnaa, Abu Xudayfana raalli kamaa, cunugiina bannaanka looma erin karo, annagaa soo korsannay oo aan abtigarayna, maxaa tala? Faqaala rasuulku wuxuu sal alayh wasalam irdiciihi, kaana dhehwa naaska sii, naaska nuuji, naaska sii, xataa yadkhula calayk, ilamaa soo gelitaankiisu kuu bannaanaan. Akhrajahu Muslim, waa xadiis Muslim oo saxiixa weeye. Naaska sii buu yidhi, maxram buu kuu noqonayaa. Xadiiskaasaa marka waxaa la leeyahay culimo qaarkood waxay leeyihiin waa bikhusuusiyaat Saalim, Saalim bay khaas ku ahayd, cid kale oo la sheergareeraysa male, asagay khaas ku tahay. Iyo maya, khaas maya, wax khaasnimo tusi ma jire e qof alla qofkii Caaisha saasay amri jirtay, wiil alla wiilkee ka hesho oo gabdhaha qaraabadeeda ama idooyin ee u tahay ama walaalaha ay yihiin ama hawaryaraha ay u tahay, iyo dhihi jirtay hebel nuujiya, maxram ha noo noqde, yuuna ajnabi naga noqonin. Marka waa mas'ale adi khilaaf oo laisku haysto. Qoladii qaaradnana laa ba's oo ku dhaqantay nin weyn ee naaska la nuujiyo. Qoladii dhinaa ee Saalim mawla Abu Xudayfa uu khaas ku yahay oo asagay ku koobanta, qoladii tiraana oo ummadda oo dhan ma saameynayana waa bannaan tahay. Albaabu taasicu alxadaana, xanaaneyntii, daryeelkii, dhaqaaleyntii, waa kii u dambeeyey. Aluulaa alawlaa, kan ku habboon ku wanaagsan bitifli, cunuga yar xanaaneyntiisa, hadday labadii kala tagaan, labadii isqabtay ee isfuraan, cunug yara meeshay jooga ama ciyaal yar yar, alowlaa kan ku habboon bitifli, bixanaanati tifli, cunuga in la xanaaneeyo, ummuu, hooyadii weeyaan, raqam waaxid. Maa lam tankix, intayna weli aroosin oo nin kale ay guursanin. Aabbaheed mar aabbihii markay cunugan kala tageen intayna nin aroosin, cunuga hooyadii baa heesanaysa, ayadaa uga naxariis badan.
Ayadaa uga waxeedsan, uga dulqaad badan aabbaha, ayadaa xanaaneynaysa oo ku owdaysa. Hooyadaa la siinaya, ha ku kor dhaqaaleeyo. Uma alkhaalat, yaa lambartuu soo galay? Habaryarti, habaryar. Uma alabu, aabbuhu darajada saddexaad uu qaadanaya, kaalinta saddexaad. Hooyadaa umkaa raqam waaxida, habaryartaa lambar tuwa, aabbuhu waa lambar talaata wey. Uma alabu, aabbuhu tiradaas u xigaa. Haddii hooyo la waayo, aabbihii meesha taagan yahay, habaryartaa la siinaya. Ede iyo ayeeye iyo lama siinayo habaryartii. Maxaa yeele nabiga wuxuu yidhi: alkhaalatu bimansilati alum. Hooyadu, habaryartu waxay taagan tahay booskii hooyada, waa hooye. Uma alab, uma yuciinu, waa u kaalmeynaya alxaakimu, xaakimkii, haddii aabbiina la waayo, habaryar la waayo, hooyo la waayo, min alqaraabati, qaraabadii xaggeeda, man qof uu kaalmeynaya ra'aa uu arka fiihi salaaxan, inuu u suubado. Qaraabadii kale, adeeradii iyo ilmo adeeradii iyo kuwaas walaalihii iyo yaa loo soo yeeri, oo waxaa la leeyahay: war yaa dabeeca ahaan iyo diin ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo dhaqaale ahaan yaa ku fiicanoo cunuga lagu aaminhayaa? Saasna kuwa ay yeelaan, cunuga haddii reer laga qaato, qof la iskama siiyo. Qofka la siinaya waa in la baara, la jeegareeya shaqadiisa, creditkiisa, maxaan ku idhahay, ammaanadiisa, wixigiisa, dhan kasta waa in laga jeegareeya noloshiisa. Markaasaa iyaa la leeyahay: ha, cunuga waad heen kartaa. Haddii kale adaa waa qayru mas'uul oo kuwaagii waaba dayacane, ka bax baa la leeyahay, looma dhiibahay. Meelahan unbay ka qaateen. Ha, uma yuciinu, waa u kaalmeynaya alxaakimu, xaakimku, qaadigu ee muslimiinta guud, min alqaraabati, cunugaa qaraabadiisa, haddii hooyadii la waayo, habaryartii la waayo, aabbihii la waayo, man qof buu uu kaalmeynaya oo fiirinaya ra'aa uu arka fiihi salaaxan, cunugan xanaaneyntiisa iyo dhaqaaleyntiisa iyo barbaarintiisa inuu u suubado asagu, kaasuu dhiibaya. Waa bacda albuluuqi, markuu qaangaara ka bacdi, waa bacda buluuqi sini alistiqlaali, keli noqosho iyo madax bannaani da'deeda markuu gaaro. Istiqlaal waa meesha kuwan 18 iyo 18 baa gaaray ay leeyihin, markay fura baabuur ay helaan iyo telefoonka ay helaan, ay freedom uu leeyahay oo uu reerkiiba ka tegahayo wey. Sina alistiqlaali markuu gaaro, madax bannaanaansho iyo isku fillaasho da'deedii markuu gaaro, yukhayar, waa la khiyaar gelinaya, waa la dooransiinaya asabiyu, cunugii yara, bayna abiihi wa ummihi, hooyadii aabbihii yaa mid kala dooran la leeyahay. Intii dhexdooda la keenay mid raac baa la leeyahay. Fain lam yuujad, haddaan lahaynin, ha akfalahu man qof kafaalo qaado oo cunugii la wareegay, man qof kaana lahu ugu sugnaaday, man qof baa la siin kaana ugu sugnaaday fii kafaalatii maslaxatu, qofkii kafaalaqaadkiisa maslaxa ee ugu jirto oo cunuggaa maslaxadiisa iyo dantiisa iyo horumarkiisa ku adduunya ku aakhara, akhlaaqiya diiniyan edbinaya oo maslaxa ugu jirta iyo ku dhaqaalawa, kaasaa lagu wareejinaya oo la wareegaya. Subxaanaka allahuma.